Thank you very much. Waynu badinaynaa insha Allah gamekan. Come on, come on. Caabud waa la isku dagaalay initiated Pepe. Oo maxaa iyaga aniga? Muzaila, thank you very much for the love. English haddaan ku hadlana dadka inay iga ilaysaan baan ka cabsanaya luqadda iyo qaabka anugu dhawaaqayo pronunciationka. Marka af Somaliland kula hadlay noqonaysaa. Waad mahadsan tahay walaal. Mo, thank you very much. Goal! Yeah.
Samiro.
Mohammed, thank you very much. Thank you very much, Mohammed.
Samiro, thank you.
Okay, haddii markaan qoodhiin iyo xaradiin Qoodhiin iyo xaradiin markaan naga ilaaliya.
Samiro, aad u mahadsan tahay.
Markaan naga ilaaliya. Shantii kun waan heesanaa, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay waxaan ogahayba in nala daba marayo.
Come on, Samiro.
Waan ogahay.
Samiro, ha.
Idris Habargidir waa ku tuftayaa kuu dheelaya.
Gamer, Samiro aad u mahadsan tahay.
Laba qofood oo Sacad oo aan qof kale aan libin siiyey miyaad leedihiin Habargidir waa ku tuftay? Waaba weerantiima.
Shabeel waaye. Shabeel Mudug.
Kasim, thank you very much.
Bro, aad u mahadsan tahay. Yaa nagala badinaya.
Thank you. Waa nala daba marayaa.
Shabeel wuu dadaalay laakiin waa nagala badiyey. Shit.
Thank you very much. Thank you very much.
Shabeel, mahadsanid yaa saaxiib. Shabeel.
Maxamed, thank you very much. Wallahi billahi tallahi.
Okay.
Legend, legend Maxamed, waad iga haysaa followgaaga.
Okay. Gameka sagaalaad waaya.
Ha, okay. Waxaan rabaa ma saddex negative baan weydiiyaa mise hal su'aal baan weydiiyaa? Okay. Su-aashaan ku weydiina waa very easy.
Soo fasax.
Waxaan rabaa saddex negative ah inaad ka sheegto CK.
Hal bedelaa leeh iyo bedel. Ninkaas waa saaxiibkay.
Aan ku bedel.
Negative kama sheegay iyo bedel saaxiib.
Okay. Inta aanan ku weydiin ka hor waxaa
Afro Migos. Afro Migos ay. Afro, aad u mahadsantahay. Afro Migos. Thank you, bro. Thank you.
Okay. Weliga adeer horta weli Somaliland ma tagtay? Waqooyi.
Aniga
Ha, ma tagtay?
Weligay ma tegin Jamhuuriyadda barakaysan waddanka Somaliland dhulkooda, waana jeclaha, waa ku riyoodaa inaan tago dalka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, weliba caasimadda Hargeysa iyo Burco, labadaba waa jeclaha.
Okay, su'aal, saddex su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo Somaliland. Saddexdaba waxaan rabaa inaad igaga jawaabto. Sida adiga kula tahay iga jawaabaysaa, kuma qasbayo. Sida adiga igaga jawaabtaan kugu qaadanayaa.
Haye.
Su-aasha ugu horeyda waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xuduudka Somaliland, maadaama aad tahay nin wax yaqaano. Dadku qaar ay yidhaahdaan Qaatumo, qaar Maaqir ay yidhaahdaan Awdal State, waxyaaba badan baa inta badan maqlaysaa. Waxaan rabaa marka Somaliland dhulkeed u taqaanaa Jamhuuriyadda barakaysan ood hadda aad tiri waddanka Somaliland baa tiri, mogtahay waddanka Somaliland dhulkaad u taqaana baan rabaa su-aasha koowaad inaad igaga jawaabto, waa dhulkee?
Okay, wax kale maa soo wadaa mise intaasay kaaga egtaa su-aashaada?
Xitaa saddex kuma weydiinaya, taas baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa dhulka Somaliland intaad u taqaanid inaad ii sheegto, maadaama aad tiri waddanka Somaliland.
Aniga su-aashaas ma ka jawaabayo, su-aal kale weydiiye.
Naga yacni waa laba laba ma qaadan karta adeer.
Maya.
Sharcigaas sidaa adiga aad noo dejisay.
Maya, maya, waxaana kaaga jawaabin waxaa waaye aniga weligay ma tegin dhulkaas. Waxaan kaaga jawaabi karaa markii aan tago Somaliland oo aan soo arko xuduudeeda.
Okay, khalaas.
Meesha
Khalaas, waa ka laabanaya, waan ka laabanaya, laakiin saddexdii su'aal, okay, waa ka laabtaba, okay, waa ka aqbal, laakiin saddex su'aal hadda ku weydiinaya caadi ah.
Ma arkin. Haye. Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay oo aan ku weydiinayo, Khaatuma ma sida Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland oo kale miya mise Somaliland bay ka tirsan tahay?
Habeen dhaweedan kaaga jawaaba aniga Waxaan ku iri Khaatumo State waa state ka tirsan stateyada Soomaaliya. Khaatumo State waxaana aasaasay Cali Khaliif Galle, waxaana aqoonsaday Xasan Sheekh Maxamuud.
Number one. So Somaliland kama tirsanaba?
Khaatumo State waa state ka tirsan Soomaaliya. Habeen dhaweedaad u weydiid, waa kuu sheegay.
Okay, laba su'aal baa ii dhiman. Adaaba hadda adaaba hadda su-aasha Jawaabti aad iga jawaabtaad iga diidaysaba hadda lugaha la gashayba, lugihii baad la gashaba.
Intaasay ku egtaa, waa kaaga jawaabay. May lama gelin. Feeri, hal midaan ku weydiiyo. Aniga Khaatumo ay tiri moogta.
Ha, maya, aniga dalka Somaliland marka adigu marka waxaad u taqaanaa marka Isaaqa intuu degan yahay.
Maya. Adiga feeri, Aniga adiga hadda midaan kuu sheego, aniga adiga adiga Idrisaa lagula ana iyuu baa la yidhaha, soo maha?
Si fiican.
Khaatumaad i weydiiday, soo maha?
Ha.
Khaatuma markuu Cali Khaliif Galaydh aasaasayana waa joogay, markii Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsayana waa joogay, markii Galmudug uu yimid Cali Khaliif Galaydh oo uu kasoo qayb galay caleemasaarkii madaxweynihii Galmudug ee xilligaas la doortay waa joogay. Marka waxaan ka hadlaynaa waa Khaatumo, soo maha?
Okay, waa kugu raacay. Okay, laba su'aal baa ii hartay.
Khaatumo waa state ka tirsan stateyada Soomaaliya dasid ha.
Soomaaliya. Okay, laba ii dhiman.
Ma iska socee adigu, ma waalanta?
No, saddex su'aal baan kaa weydiinayaa Somaliland baan.
Ee sheekadeeda jeceshahay, aad u jeceshay sheekadeeda.
No, ma jecli. Saddex su'aal baan kaa weydiinayaa, markiiba waxaad dhihi lahayd maya.
Sheekadeeda jecel tahay.
No, waa inaad igaga jawaabtaa. Saddex su'aal baan Somaliland kaa weydiinaya, xaq baan u leeyahay. Haddaad iga weydiiso waan kaaga jawaabi lahaa aniga, laakiin igaga jawaab, laba ii hartay.
Haye. Waa nin weyn oo baran.
Muuse Bixi Muuse Bixi maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay inuu yahay hogaamiye geesiya oo wadani ah oo dadkiisa jecel.
Okay, the last question: magaalada Tukaraq oo ay Puntland iyo Somaliland ku dagaalamayeen, magaalada ayaa iskale? Ma Puntland baa iskale mise Somaliland baa iskale?
Waa iga raali noqonaysaa, waa qayb ka mid a ruufiyaanimada, waa diiday.
Waa ka baxa, khalaas, waa dhamaatay.
Waa mahadsantahay.
Barnaamij noo qabo.
Okay, waxaan sameynaa marka hadda ilaahu adaa Mahaddaas iska leh oo isiiye aqli aan ku fahmo bacdaas.
Waa iga badisay.
Amiin. Ilaahayo adaa aqligaas siiyey. Okay walaal, waxaan ku weydiinayaa hadda game maxaa noo harharaa?
One last time, ha baa noo haray.
Ma kanaa noogu dambeeya mise mid kalaa noo haray?
Wallahi ma sheegi karo, ma aqaan.
Okay, i dhegeyso marka.
Okay, khalaas, kan iyo mid kale saasaan ku dhamaynaynaaba, khalaas.
Okay.
Kan iyo mid kale, hal hal su'aal baad igu leedahay.
Okay.
Ninka keliya ee jecel inuu dadka dhiiqo geliyo, isagana ka carar dhiiqada, waa Ayub Kaarlo.
Maya, aniga hadda weli ma qanacsanid, ma aan wax ugu samaysan, ma aaminsanid?
Ma aaminsan ilaa hadda, ciil baan qabaa.
Furdug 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 waa fakaraa miya?
Wallahi ciil baan qabaa, wallahi ciil baan qabaa, adeer.
Okay, waxaan kuu sheegayaa saddex negative amoore iga sii amoore.
Laba bedel baad isticmaashay, laba bedel aniga isticmaalaya, iga bedel amoore.
Okay, Maariish iyo Hanraawar yaa qurxan?
Maariish baa qurux badan.
Aada.
Adeer, adeer, aniga oo keli unbaa caawo dhiiqa lugaha ii istaajisay.
May aada aan ku dhah ha leedhehno.
Ma ani ha iyo maya kuma dhahayo, intaa igu ekay.
Okay, waa mahadsantahay. Gamekan iyo game kalea noo haray.
Wallahi caawo. Caawo dhiiquu lugaha ii geliyay.
Wallahi billahi waxaa halkaa uga mahad celinayaa walaal Maxamed Deeq, waa mahadsan tahay Maxamed Deeqow, saaxiibkey, waa ku aaminsanahay, guuleyso. Aframigos, adna waa mahadsan tahay. Gamekan iyo game kalea noo haray.
Meeshaanaan baloogayahay, waxay rusug bal.
1650 waaye qaanadda inta ay ku furmato. Speed challenge 1650 oo ku furmaa.
Libaax Cayr.
Maxamed Deeqow, ma adagtahay intaas?
Libaax Cayr. Libaax Cayrow, eygana muxuu ah in adeer? Aniga eyga xataa ma diida, mogtaa, kama xanaaqay. Dadka nin eeyaha markii loo soo diray maxay uga xanaaqaan?
Ya.
Qof baa eeye ii soo diray inu aniga eyga kama xanaaqaba. Dhamaystira, waa dhamaystiri kartaa wallahi. 1480 waa dhamaystiri kartaa, I'm sure.
Adiga waxaa ey uga xanaaqay.
I'm sure, I'm sure, I'm sure. Ceer boy, waa dhamaystiri kartaan, challenge complete.
Kun lix boqol iyo konton.
Libaax Ceyr Eeyuu ku dhamaystiray wallahi. Libaax Ceyr baa wuxuu ku dhamaystiray eeyo.
Waa libaax libaax dhalay.
Waa naga Hallaabay Maxamedow.
Thank you very much.
Maxamed, waa mahadsan tahay, legend.
Dhamaystira marka. Okay.
Eri.
Okay.
Qof haddaa aragtid ey markii loo soo diro ka xanaaqayo, makuu sheegaa?
Ii sheeg.
Qofkaas waa libaax.
Hay.
Qof haddaa aragtid ey markii loo soo diro ku faraxsan asaa ey.
Hadalkaaga iguma socdo, iguma socdo hadalkaaga, adeer.
Marka adiga ey waxaad ugu xanaaqi ada ey.
Adeer, adeer, iga aamus, igama xishoona, iga aamus.
Aniga hadda ey haddii laga soo diro naftaa ga dhacee, waa xanaaqa, waa qaldanta.
Iga aamus.
Ya. Waa laga adkaada miya?
Thank you very much.
Emotional damage aa lasoo qora kahor.
Ey kama xanaaquu taagan yahay.
Aha. Ey,
Ey.
Aryaada, ciyaartaan iyo midkan maa noo hartay.
Wallahi waa ii badiyeen Muhaa iyo Libaax Cayr nafta iyo agdhigan iyo Rulo.
Lama ogaan karo
Thank you.
Maxamed Deeq.
Rulo.
Maxamed Deeq oo wax samey, Maxamed Deeq oo caawi libaax soo dirsaa.
Thank you, thank you, Maxamed Qays, Maxamed Qays iyo Cayr Boy iyo Rulo.
Waa kaa suurtowdaahe, aan badino.
Thank you, Rulo. Ma aqaan libaax haddii nalaa dabamarsiinayo, si kale noogama badinayo. Haye, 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 haniye, haye, haye, qurux badanay, haye, haye, haye. Hani Sharaf baaba su-aasha sii diyaarisaba. Thank you, Hani. Waaba su-aal fiican oo weydiinayaa. Inkastoo aan ogahayba Ayuub Kaara la yidhahda ninkan hore ugu ruqaansanaya, uma istaagaba su-aalaha qaar. Thank you very much. Ilaah isin libaax nala dabamarin, ilaah isin libaax nala dabamarin.
Libaaxa ku fiicnaa.
Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Maxamed Qays iyo Libaax Cayr, thank you very much.
Mukarram iga soo daa. Mukarram oo last game waa. Mukarram waa last game.
Okay, Last game.
Saaxiib. Last game inoo badi.
Last game. Team Jaamacad garanaysaa u malaynaya Jaamac. Yarka live.
Team Jaamac Waa saaxiibkay.
Waxaan rabaa team Jaamac saddex negative ah oo aad ku aragtay inaad nooga sheegto.
Jaamac soo maaha?
Ha.
No, aniga ninkaas negative kuma arag.
Laakiin su-aashii saddexaad oo diideysa weeyaan, anigoo og weliba inay tahay su-aal iska normal ah.
Laakiin sabab dhehe, ma beenaan ka sheegaahe?
Adeer, waad ku qasban tahay yani qof kasta.
Hadda saaxiibow Jaamac aniga intaa arkayay asoo wax dad sharfaya arkaa way haddaa ileedaha nab oo ninkaas.
Okay, khalaas, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, adeer, waan ka baxay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Muuse Suudi Yalaxow, senatarka Soomaaliyeed, xaajigii Soomaaliyeed, odaygii Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, maadaama nin reer Muqdisho oo aad ahayd oo adigoo caqlile magaalada Muqdisho aad kasoo tagtay, waxaan rabaa Muuse Suudi Yalaxow iyo ninka lagu magacaabo Axmed Qanyare Afrax, labadooda ciidan awooddood waad aragta.
Magaca sax. Maxamed Qanyare Afrax.
Axmed Maxamed Qanyare Afrax, Maxamed Qanyare Afrax iyo Muuse Suudi Yalaxow, keebaa Muqdisho ku awood badnaa?
Okay, waa kaaga jawaabayaa. Horta labada ninba Muqdisho awood waa ku lahaayeen, hase yeeshee haddii aad tiraahdo kee awood badnaay, Maxamed Qanyare Afraxa awood badnaay. Sababtuna waxaa waaye wuxuu ahaa hogaamiyaha keliya ee eelaboor Muqdisho ka dhex samaystay, weliba eelaboor asaga private u ah. Marka Maxamed Qanyare Afrax iyo Muuse Suudi, labadaas nin xitaa legacy markii la dhaho, dee Muuse waa 90-ka wixii ka dambeeyey, Maxamed Khayre Afrax dowladda Siyaad Barre jirto taagtaagaa. Marka isku soo duub, isku celcelis, Maxamed Khayre Afrax dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba waa ka awood badnaa Muuse Suudi Yalaxow.
Dhan kastaba Maxamed Qanyare Afrax baa awood badnaa.
Maxamed Khayre Afrax Maxamed Khayre Afrax wuxuu ahaa hogaamiye kooxeedka ugu awooda badnaay ee Muqdisho soo maray xilligiisii.
Khalaas, waa igaga jawaabtay, waa igaga jawaabtay. Muuse Suudiye waa laga awood badan yahay buu yiri Ayuub, dhan kastaba, dhaqaale iyo awood iyo ciidan hadday noqoto.
Dee Maxamed Khayre Afrax waa Muuse Suudi asxaabi dooni jiray be.
Okay, jawaabteeda meesha ku
Come on, guys.
Aniga kuguma raacin, aniga kuguma raacin. Aniga Muuse Suudi Yalaxow xaafad ciyaar suuq xoolaha baan ahaayo. Aniga Muuse Suudi waxaan ogaa Ciidamadii ha Maya, waa ogahay.
Maya, hadda fiiri, waa kaaga jawaaba aniga markaan live ka baxnaa ka sheekaysanaa.
Ha, khalaas khalaas khalaas. Muuse Suudi Yalaxow.
Mukarram, aad aa umahadsantahay. Times three waa guys.
Muuse Suudi
Qanyara baradaa tee masadada qancee qanyara mucjiso waay, Allah u naxariiste.
Maya, maya, wallahi, maya, wallahi, ma Maxamed Qanyare Afrax iyo Muuse Suudi isku meel la dhigta maba ahayn be.
Maya, dad baa qancaysaa, laakiin Maxamed Khayre Afrax inaad barto wallahi khatar waay ninkaas.
Okay, ciyaartan hal libaax un baan ku badi karnaa.
Maxamed Khayre Afrax nin weyn baa saaxib, isku fac xataa ma ahaynba.
Libaax un baan
Muuse Suudi 20 sano ka weynaada ahaan.
Hal libaax baan ku badin karnaa. Hal libaax baan ku badin karnaa. Okay.
Mukaram saaxib, taariikhdaa ku xusi doonto.
Okay.
My brother Mukaram, my brother, taariikhdaa ku xusi doonto. You are the legend, saaxib.
Thank you. Hal libaax yaa daba marsiiye caawo. Hal libaax yaa daba marsiiye.
Saaxib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad Mukaram hal mar follow garaysaan.
The last game. The last game yaa hal libaax daba marsiiye ninkaa. And last question madaxa kaga aadi lahaa qoraya. Ar libaax igama go'o saaxiib. Wallahi wuu sheegta ninkaa. Qaabku usoo qoraaba naxdina. Hal libaax oo afka kala taagaya lagu qabto. Okay, hal libaax. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wuu badiyey. Okay,
Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Okay. I hope inay tahay midaan dhiiqa ahayn.
Allah u naxariistee maxaa Faarax Caydiid iyo sidoo kale asna Allah u naxariistee Cali Mahdi after Siyaad Barre, labadaas nin yaa Muqdisho ka awood badnaa?
Magaalada Muqdisho markii la yiraahdo awood yaa ku awood badnaa labadooda?
Hal nin. Hal nin idheh saan kuu dhaha ani.
Waxaa ku awood badnaa ninkaa la leeyahay. Ma su-aasha waa iga bedeleysaa? Su-aasha iga bedel.
Waaba kuu cafiyeba, waa jareed, waxba ku weydiiyeba wareegata.
Khalaas. Aad bay u adkeed, waa su-aasha igu adkeed ban.
Ali baa i weydiisid ayadu free kaaga jawaabaa.
Ha.
Waa inoo mar kale yaa.
Adeer, adeer, wait, wait, adeer, wait, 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 adeer, one minute isii. Waxaan rabaa su-aasha adiga aad i weydiisay, maadaama aniga hadda aan ku yidhi iga dhaaf, haddaad tiraahda iga dhaaf, anigana waa kaa dhaafaya. Adiga hadda ku weydiinaya yaa labadu ku awood badnaa? Aniga waaba ka gaabsadaba, aniga waaba ka gaabsadaba.
Maya. Maya. Adi midaan kuu sheego.
May, I know.
Su'aal laga feere, hal midaan kuu sheeganayo, hadalka iga sug. Su-aashaas waxaan aaminsanahay inay tahay su-aasha ugu jecelsanayd ee qof la weydiiyo inay tahay.
Haye.
Sababtoo ah baraada 50 dowlad oo maxaa faraca wuxuu dhaha maxaa ku dhex jira.
Sax.
Maxaada Allah qof kale waa iska cadda.
Khalaas.
Laakiin adiga feeri, midaan kuu sheegaa.
Si fudud Si fudud baa ku jawaabtay.
Hal mid iga qor.
No, no, no.
Hal mid iga qor, laakiin yaa hal mid iga qor.
Haya.
Adiga shaksiyaa tahay moogta.
Si fiican, one person.
Hal qofaa tahay. Waxa adiga aad is leedahay markii su-aal lagu diiyo ama waxay kula tahay hala cabsan. Feeri.
Aad iyo aad, aad iyo aad, adeer. Su-aasha aniga aan ka gaabsaday.
Waxa adiga aad Fiiri, haddii aad la cabsatid oo waxa gudaha aad ku haystid dhibaato waay.
Si fiican.
Shaksiyaa tahay, ama waa lagugu taageera ama waa lagugu diidaa, taasi.
Waa mahadsan tahay adeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you very much. Next time insha Allah, kulan dambe oo xiisa leh.
Maxamed Faarax Caydiid markuu xilligiisa ku jiray Iska dhaaf Soomaaliya, 50 dowladood oo ku dhex qaatanayo. Marka waa simple. Qanyare iyo Muuse Suudina waa uu kuu sheego. Qanyare ganacsada u ahayba, hogaamiye kooxeed ganacsada ah, eelaboora uga dhisnay Muqdisho, brother, ma fahamti? Marka adduunka awoodda lagu sheegaana waa dhaqaalo. Qanyare dowlad camal u ahayba, dowlad adi xoogahay maaragta Muqdisho ka dhex dhisan. Marka hogaamiye kooxeedka kale loo fiiriyo, awood taasaa laa. Marka waa ku salaamaa, brother, respect.
Hay, hay, thank you adeer, thank you.